Maalin maalmaha ka mid a, dameer ayaa u yimid libaax, waxaana uu ku yidhi: "Boqorka kayntow, waxa aan aad ula yaabanahay oo aan fahmi la'ay bini'aadamka, waayo waxa aan u shaqeeyaa habeen iyo maalin oo way irartaan, nolol maalmeedkoodana aad baan uga caawiyaa. Haddana marka ay doonaan mid ka mida inay caayaan, waxay ku caayaan magacayga oo dameer ayay dhahaan. Xagga adiga oo ah boqorka bahallada, ugaadhsada bini'aadamka, cuna hilibkooda, ku beera cabsi aad u weyn quluubtooda, meesha ay kugu arkaanna ka guura, haddana waxa ay ammaanaan geesinimadaada. Kooga awoodda weyn iyo kooga ay ammaanayaanba waxay ugu yeedhaan libaax. Miyaanay ahayn taasi wax lala yaabo?" Libaaxii ayaa eegay dameerkii isagoo dhoolla caddaynaya, waxaana uu ku yidhi: "Dameer yahow wanaagsani, waxaa ii muuqata inaanad fahmin weli dabeecadda saxda ah ee bini'aadamka. Bini'aadamku ma qiimeeyaan cidda uga shaqaysa hagar la'aan, ee waxa ay ka dambeeyaan cidda tusta awooddooda, laysa oo xumaysa. Bini'aadamku waxa ay ku nool yihiin duni lagu maamulo qawaaniinta kaynta, halkaasoo awoodda la ixtiraamo, awood darridana la xaqiro. Ee u shaqee, dameerow, laakiin ha ka sugin inay ku abaalgudaan ama ku wanaajiyaan."